Dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Way ku kacday, aaday u naxday hooyaday. Hooyaday maanta sababta iika yacni leh dadka soo dhigay Ilaaha u.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashii Nadhifo Qaran iyo jikadeeda wax walba hays. Aad iyo aad baa inii salaamayaa. Please, hadday igu cusub tahay barnaamijka, like-tii share-ka saar. Haddaa hore iila joogtana, share garee. Haddii maaragtay aad hadda igu soo birtana, subscribe-ka isii, insha Allahu tacaala. Aad baa inii salaamaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu shar shaydaankaba naga qabto. Balaayaa soo badatay, baraabayaal baa imaaday, xumaantii baa badatay, inuu Ilaahay gees naga mariyo. Inta ummadda dhibka ku haysa, inta dalka dhibka ku haysana, inuu Alla na dhaafiyo oo naga qabto Ilaahay baynu ka baryaynaa. Soo dhawaada. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min ilaahu kuwan sharkooda naga qabo, ilaahu kuwan sharkooda naga qabo, ilaahu kuwan sharkooda naga qabo, oo ilmaha nooga qabo, oo dalka nooga qabo. Ilaahu kuwan sharkooda naga qabo, oo ilmaha nooga qabo, oo dalka nooga qabo, oo ummadda wanaagsan nooga qabo. Adaa weyna waaxidee. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, gabadhaa yarta ah, gabadhan yarta ah ee akhlaaqdu ka muuqato, ee edabtu ka muuqato, ee maaragtay ilmahooda la eg, waxa sidaa u dhibaataynaya waa rag Soomaaliyeed. Waxa sidaa u dhibaataynaya waa wiil walaalkeed ah oo maaragtay garabkeedii ahaa. Waa kii iyada guursanayay, waa kii iyada la dhashay, waa kii iyada maaragtay ay korisay, waa kii iyadu ay u dhaqday, waa kay u karisay, waa kay barbaarisay. Baa wuxuu dhibaataynayaa oo dhib la raadinayaa hooyadii iyo walaashii. Bal gabadhaa yarta ah waxay tiri, way oynaysaa. Waan daawada maalmahan, anigu hore uma aqoonin, laakiin maalmahanaan arkay oo la wadwaday, oo xataa la iisoo diray sawir laleeyahay waa iyada. Markaan fiiriyana shaqo iyo shuqul iskuma laha, laba qofoo isleba ma ahaba, naag weyn iyo gabar yar waay. Naagtaani waa la iisoo diray, waa hayaa sawirkeeda oo clear-aan hayaa, weliba waan ku celceliyay dhowr jeer because gabar yar bay masabidayaan. Waxaa iisoo baxday naagtu waa naag weyn, gabadhana waa gabar yar. Weji ahaanna maba islahaba, akhlaaq ahaan iyo muuqaal ahaan waad ka garanaysaa inay innocent tahay, waad ka garanaysaa inay dhibtoonayso. Bal gabadhaa yarta ah ee walaashooda maxaa lagu gelayaa? Xoogaa bay caan noqotay. Markaan sii raacay waxaan ogaaday inay youtuber tahay, waxaan ogaaday gabar hadashay inay tahay. Hore uma aqoonin, ilaa dadku waa iska badan yihiin, youtuberaduna isma wada yaqaanaan. Kuwa badanoo aan like ku saarayn oo share kula ahayn baa jira. Marka inta badan ma lays yaqaano, moogtahay, inta kugu xiran iyo wixii kusoo raaca iyo wax caanoo macnaha aada loo wadwado iyo waxaasaa la gartaa. Gabadhan yartaa markaan baaray waxa lagu haysto waxa weeye waa waxa maxaa hore ugu socotaa, mid duloobay, isagu nolol samaysan waayey, isagu horey u socon waayey, isagu mustaqbal iyo karaamo iyo magac inuu yeesho isu diiday oo dhulka isla galay, baa haddana dhibaataynaya gabadhaa yartaa, oo wuxuu rabaa inuu baad ka qaado, oo wuxuu rabaa inuu hostage u haysto, oo wuxuu rabaa inuu bahdilo. Isagaa nolosha ka dhacay, isagaa diiday inuu maaragtay shaqaysto, inuu shaqaysto oo maaragtay uu shaqaysto oo waxbarto oo hore u socdo buu diiday. Ilaah baa idinku dhaarshay. Bal gabadhaa yartaa, ya bal gabadhaa yartaa arka, gabadhaa yartaa bal arka. Ilaah baa idinku dhaarshay oohinteeda. Waxay tiri hooyaday dhiiggii baa ku kacay, bay tiri, sonkortii baa ku kacday.
Way ku Kacday, aaday u naxday hooyaday. Hooyaday maanta sababta iika yacni leh dadka soo dhigay Ilaaha u.
Waa kaa, waxay la oynaysaa wax kale maaha. Gabadhaa waxa lagu dhibaateeyey xataa waxay iyadu samaysay ama iyadu keentay hadday tahay, dhibba ma lahaateen. Almiina haba lagu dhibaateeyo, ha lagu ceebaysto, ha lagu xumeeyo, dhib waalidka ha loo geysto. Waxa markaa adigu leedahay nabku naarta wuu ka kululyahay. Waxa nabka la dhaho naarta wuu ka kululyahay. Gabadhaa yarta ah dhibkaas dhan haya waxay iyadu geysatay maaha, waxay samaysay eedeeda leedahay maaha. Naag kale oo karaamadeedii iyo sharafteeda ku ciyaartay oo ka weyn oo balaaya. Xataa naagta kale aniga waxaa la iisoo diray iyadoo caadiyaa la iisoo diray, magaceedaa la iisoo diray, meeshay joogtaa la iisoo diray, because aniga alxamdulilah dad badanoo meelo badan joogaan ku xira oo aad iyo aad akhlaaq u leh Markiiba dadkii aan ku kalsoonaa markaan weydiiyo, information iga siiya cunugtan iyo naagtan maba islehe, warkii oo dhan baa la keenay. Maanta miidiyaha lagu jiraa, maanta halkanaa lagu urursan yahay. Dadna waa sida iyadoo kale wajigooda banaanka yaalla oo can yihiin, dadna waxay ahayd waa la yaqaanaa. Dadka xataa aad maaragtay miidiyaha ku jirin, dad bay daris la yihiin, kuway saaxiibo la yihiin, kuway wax la yihiin. Markii lasoo dhigo waa la garanaya, waa la garanaya. Maadoo qaawanoo mur iyo gacanahoo halkan taagan baayan lay garanayn, waa lay garanaa, because qofka markii Photoshop lagu sameeyo, wejigan la bedelo, waa different. Laakiin qofku markuu clear yahay oo sida hadda ii daawanaysa, hadda mayna ka qarsoomaya. Qof kasta oo i yaqaan markaan soo galo wuu garanaya inaan qofta liveta ku jirta oo liveka soo gashay ay Nadiif Qaran tahay. YouTube-kayga ha noqoto, Facebook ha noqoto, page ha noqoto, saastaan ugu dhifto markaan soo galo dadku way soo galayeen. Maxaad ku soo galaysiin? Waad garanaysiin, wejigaygaa taqaaniin, meeshaan kasoo galaa taqaaniin. Gabadhaa yartaa marka waxa lagu dhibaataynayo waxay tahay, waxa lagu dhibaataynayo waxay tahay waa waxayan iyadu gaaysan naag ka weyn. Anigu kow markii videoga la iisoo diray oo aan arkay, waxaana gabadhan maba aqaaniba. Markaasaa la waa gabar caano, waa gabar kano, bal iyadayaa la iisoo diray. Haddana iyadiyo meel walba haddana saaran baa arkay, shaqaba iskuma laha. Dadkii markaan weydiiyana information rasmiga la keenay. Naagtaas iyo gabadhan shaqo iskuma laha. Xataa waxaan arkaya dad Facebooka soo dhigay naagta sawirkeeda, bal isu fiiriyo Facebooka xataa waa ku arkay iyadoo intaasoo banaanoo, laakiin wej inteedaa loo jeedo baan arkay. Ilaa gaaladuba intaa way qaawisataa Facebooka, lama diidayo mogta. Intaa iyadoo ah oo intaas naasaha ka koreysa ah oo qaawana, wejigeed yaalo, timihii shaydaan u yihiin baa lasoo dhiga Facebooka, waa ku arka. Iyo gabadhaa yartaa wax shaqaa iyo shuqula isku leeyihiin ma jirto. Gabadhaa yartaahi ilaa maalintii lasoo dhigay ilaa hadda saasay u oynaysaa. Waa runteeda. Akhriya adduun baa Allah idinku cadaabo oo cimrigiina Allah gooyo. Maxaad ku haysataan ilmaha yartaa? Akhlaaq maxaad u leedahay? Maxaad u asturan tahay? Maxaa adoo sharaf leh aad miidiyaha ugu jirtaa? Waxay rabaan sida kuwaan arkay ee siday dabadooda u luxaayeen ee xataa keep going loo lahaa. Maantana markii dambena iyadoo qaawan kan keep going kule wuxuu rabaa inuu ku helo. Gabadhii keep going loo qori jiray ee malaayiinta haysatay iyadoo qaawan ma la keenino. Gabadhaa marka saasay la rabeen. Waxay ka waayeen waxay raadinayeen. Midabkeedii bay wadataa, maasha Allah, tabaaraka Allah, saa aragtay u qurux badan tahay. Waxaa meelaha gabdhuhu isbedeleen, waxa midabkii layska fuuqay, waxa jirkii la wada bedeshay, waxa laysdurduray, kuwa san duran, kuwa bushin duran, kuwa carab duran, kuwa dhuunta duran, kuwa xudun duran, kuwa naaso duran, waxa meel walba laysduray, kuwa halkaa durtaan arkay xataa halkaa. Bal maxaa laga duranaya? Waxaasoo dhan bay iyadoo aanay ahayn. Qurux iyo sharaf iyo haybad baa Alla siiyey. Midabkeediiyo qurux badan oo yusura oo qurux badan oo sharafa baa Alla siiyey. Markaasay u quuri waayeen. Markaasay haddana sharaf ku leedaha miidiyihii soo gashay iyadoo sharafle ku jirtaa. Intaas waaye ninkaasu isagaa nolol raadsanayn, isagaa gabar dabadeed inuu ka ganacsado iyo inuu daroogo gado iyo inuu bahdilaado ma ogi, inuu shaxaad ku noolaado mooye, aan nolol kala haysan. Kaasaa marka raba inuu dhibaateeyo, kaasaa marka raba inuu dhibaateeyo, dhib u geysto. Laakiin hadda Ilaahay mahadiis waxaa ah, gabar kasta oo maaragtay nin soo dhigo, iyada markii lala xiriiro way sheegaysaa. Ninkii gabadhii TikToka ku jirtay, gabadhaa inkastoo anigu iyada dhaliilu hayo oo ay maaragtay iyada aan dhaliilu hayo, haddana ninkii soo dhigay waa la hayaa. Iyadaa informationka rasmigaha laga keenay, iyadaa sawiradii laga helay, iyadaa magacyadii laga helay, iyadaa wixii dhan soo gudbisay. Facebookeedii xilligay xiriiri jireen, sawirada isu direen bay u dirtay, waana naloo soo diray, waa haynaa. Anigu waa soo dhigay weliba, waana hayaa. Weliba waxaan hayaa Facebookiisa isaga iyo nimanka kale sawiro aad yaabayso oo ay ku jiraan. Waxaasoo sawiro ah, waxaas oo sawiraa gabdhaha laga qaaday. Ilaah baan idinku dhaarshay, suga, waxbaa ini tusayaan, wax yari suga, waxbaan ini tusayaan, waxbaan ini tusaya. Idinkaa yaabi doontiin, idinkaa yaabi doontiini. Bale arka, arka, suga, maxaa galay meesha? Waxbaa ini tusayaa, suga, suga, waxbaa ini tusaya. Ma aragtiin? Waa aragtiin aan umalayna. Bal fiiriya fideoyada, ma arkaysiin? Waan xiray informationada la iisoo diray oo ninkaas meeshiisa laga soo qaaday, gabdhaha yaryar dhibaataynaya weeye. Fiiriya sawirada, fiiriya, Maaragtaan waxaasuu undercoverka aan ka wada dhignay xiray, codka waa ka gooyey, codad baa ku jira. Waxaas waa gabar sawirkeed, waxaas waa gabar sawirkeed aada u jeedaan, waa gabar sawirkeed waxaas aad ujeedaan. Meel bay ku jiraan, website-kii dhan baan helay, niman Soomaaliya iska leh. Waxaasoo gabara hooyaa ku jirta oo mid yar baa ku jirta. Waxaan ku arkay oo sawirada hadda aan ka qarinay ku jira gabar yar oo markaan qiyaasnay 13, 14 udhexaysa, oo rag waaweyn oo la yaqaano. Horta taraagle berri barnaamijka taraagla iskale ila socda insha Allah, berri la socda barnaamijkayga taraagla iskale, waana kusoo bandhigaya, wax badan baan idinku sheegi doonaa. Gabar yar xataa way ku jirtaa. Naago waxaa ku jira niman taraaglayaala, taraagyada dhexdooda ay wax ku samaynayaan. Waxaasoo dhan ragga u istaagay waa rag mashaqaystayaala, nolol buuyan haysan, mustaqbal buuyan haysan, uma socdo. Waana niman, ma ahaana niman yar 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 iyo waaweyn way leeyihiin, laakiin waa rag u heshiiyey. Hadduu naag qabo iyo hadduuyan qabin iyo hadduu yar yahay, waxay u heshiiyeen midna inuu gato, midna inuu ka ganacsado, midna inuu keeno, midna ka ganacsado, midna loo diro oo uu daawado. Intaasaa lagu heshiiyey. Gabadhaa yartaa marka sawirka la wareejinayo ee la keenay, naagtaas halkaas sawirada ayna tusaya ku jirtaa, iyadoo clear ah, iyadoo clear ay ku jirtaa, inta aad aragteen aan ahayn. Hadda kan kale oo luuqyada laysugu diraayo clear maaha, xoogaa wejiga lama kala saari karo, inkastoo qofkii u fiirsadaa uu garanayo, dhaban keliya waayo, lama kala saari karo, laakiin iyadoo clear ah oo aan dah ku daahnayn bay ku jirtaa sawirada hadda ayna tusaay. Gabadhaa yartaa marka waxa loo dhibaataynayo, markaan formationka dadkii u diray oo lasoo baaray oo la ii keenay, waxay tahay waxaa laga waayay rag iyada la xiriiray, rag iyada damcay, rag iyada sida gabdhaha kaleeto inay u qabsadaan damcay ka diiday baa ka dambeeya. Waana soo bandhigaynaa, ballan baan ku maray taas. Qof kasta oo gabar dhibaateeya, qof kasta waan la iigu maqan yahay hadda iyada formationkeeda, iyada nafteeda la iigu maqan yahay, inaan nin alla ninkii lasoo xiriiray, nin alla ninkii shukaansaday, nin alla ninkay diiday, ee wixii formation ay hayso ay noo soo dirto, annagaana soo daadinayna. Gabadhaa yartaahi waa gabar nadiifa, waa gabar edab badan, waa gabar akhlaaq leh, waa gabadhaas aad ujeedaan. Rag baa intay damceen inay siday rabaan ka yeelaan, markay ka diiday dhibaataynaya. Niman waaweyn baa ku jira, taraaglayaal baa ku jira, kuwo Soomaaliya joogaa ku jira, kuwo waxaa ku jira xildhibaano ah, kuwo waxaa ku jira Soomaalidii oo dhan ah. Haddaydinaan ammaan siin oo ka harin, wallaahi sawiradiina iyo magacyadiina, nin walba oo gabadhaa la xiriiray ee maanta dhibaatadeedana ka dambeeya markay diiday, kuwa intay la hadlaan waxay leeyihiin noo soo di, markay diiday baa dhibaatadaas ku haysataa. Maxaad hore ugu socotaa baa dhibaatada u haysataa. Maxaad dharka u dhigan weydaad dhibaatada u haysataa. Maxaad kalarka u bedeli weydaa dhibaatada u haysataa. Maxaa markaan kula hadlo hore iiga aqbali weydaa? Odayaal waaweyn baa ku jira oo u diyaar garoobay inay maskaxda ka qabsadaan markay tiri noona dhibaatadan ka dambeeya oo adeegsanaya dadkan. Adeer, maanta wax qarsoon ma leh. Nin walba nin baa ku daba xiran, nin walba nin baa ka warhaya. Maanta dhalinyaradan gacanta ku haynaa, xogtana noo keenta, meel walbana ku jirta, meel walbay ku jirtaa. Nadiif Qaran waa ceel waaye, ceel way buuxdaa, ceel waaye, ceelkumaa biyuhu ka dhamaadaan. Waxa inu ku dhex jira oo formationadana xabad xabad u hayana waa dhalinyarada, because dhalinyaradu meel walbay ku jirtaa. Kaasaa samaynaya saaxiib la tahay, kaasaa samaynaya ka war haysaa, meelaha waxa lagu sameeya ka war haysaa, ragga sameeya ka war haysaa. Ballan baan ku maray ninkii gabar yar dhibaateeya, gabar isa soo dhigtay maaha. Aniga naagahan iyagoo ciyaalkooda joogaan iyo iyagu intay istaageen mudh iyo gacan iska dhigay halkaa isa soo taagay. Aniga Nadiifo Qarana haddaa anoo qaawan oo mudh iyo gacana oo saa u taagan laynii keeno, waxba hay ii hiilinina, waxba hay hiilinina, waa ku talagalay, waxba hay hiilinina. Naagahaas uma hiilinayno. Naag iyadoo qaawanoo clear ah oo loo jeedo tin iyo cidhib iyadoo isqabatay loo jeedo halkaa isa soo taagtay, taas ma u hadlayo. Laakiin gabdhahan oo kale, gabdhaha sidaan akhlaaqda ule oo kale, ninkii isku taabta uma gabanayno adeer, uma gabanayno. Naagta iyadu mudh iska soo dhigta, hadday kii mudh ka dhigay sida gabadhan oo kale noo soo gudbisana waan soo dhigaynaa, laakiin uma hiilinayno. Hiilo agtayada ma taalo, because kuwanay naga hadlaynaysaa. Gabadhaa dhibku wuxuu ugu dhacaya maad kuwa noqoto, habrahan ciyaalkoodii ag jooga qaawan maad noqotid, gabdhahan wixii markii aan la hadalaba sidaan rabno aan ka yeelno maad noqotid. Intaasay u dhibaataynaya. Tanoo kalea idinka ceshanaynaa marka, kuwan oo kalean idinka ceshanaynaa, mana idinka yeelayno, mana idinka yeelayno.
Gabadhaa yartaa hooyadeed waad maqlaysiin, sokor baa ku kacday, iyadoo weliba wixii aanay samayn. Maxaa loo dhibaataynaa reerka? Gabadhii yarta ahayd stress baa lagu riday, ma seexato, ma fariisato, welwel, wax ayan samayn oo loo haysto. Ilaahay caradiis idinku dhacday oo ciqaab Allah idinku dhacday oo cimrigiinu go-iyo. Gabdhaha noo daayay, noo daaya gabdhaha sharafta leh. Iimaanka Alle idinka qadiya islaamka. Aad baan uga xumahay hooyo, sorry baan ku leeyahay. Waxaadan ahayna kuma raacayaan, Geesiyad baana ta.
Way ku kacday. Aaday u naxday hooyaday. Hooyaday maanta sababta iika yacni leh dadka soo dhigay Ilaaha u
Waka waxba hooyo kuma raacayaan, waxaadan ahaynna kuma qabanayaan. Iyagana adduun iyo aakhiro way ceebabayaan, waana soo wadnaa ceebtooda insha Allahu tacaala. Waxba kuma noqonayaan. Maanta waxay noqotay qofkii fiicnaa in la raadsado, dhibaatada isaga lala raadsado, xuna la dededo. Naclada idinku dhacday, iimaanka Alle idinka qaadiya. Gabdhaha yaryar daaye oo daaya gabdhaha sharafta leh. Wallahi tan oo kaleeto inaydina agteeda marayn, wallaahi inaydina agteeda marayn. U haysta kuwiina diyaarka inii ah, iimaanka laydinka qaadiyo. Aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkaa iga dheeraanaye, barnaamijka like, shareka, si subscribe dheh. Waa jikadii Nadiifa Qaran ee wax walba hays. Ii daaya dhalinyarada, laygama taabtay, cimrigiin go-i.